Howlgalkaasna ciidanka Masar ee soo caga dhigan doona ciidda Soomaaliya haddii ay suuro gasho, waxaa ka xajiimoonaya xukuumadda Addis Ababa oo iyadu isu aragta milkiilaha gobolka Geeska Afrika. Etoobiya 5-tii sane lasoo dhaafay dagaalay ku jirto. Abiy Axmed Caliga Soomaaliya biyaheeda xooga ku damaacinayna 70% ma maamulo dalkiisa. Wuxuu la mid yahay sida Xasan Sheekh maamul goboleedyadu ay ugu awood badan yihiin oo uusan dalka 70% u maamulin ayuu kanuna la mid yahay. TPLF dhinacay taaganta, Amxaara dhinacay taaganta, Oromana dhinacay taaganta. Saddexduna maamulka Abiy ma arki karaan, waana saddexda siyaasadda Etoobiya jaango ugu badan, ugu awoodda badan. Haddii Soomaaliya ciidan ka socda Qaahira ay soo caga dhigtaan, wuxuu noqon doonaa mid Etoobiya ay yacni dagaal toosa la gasho, inkastoo Etoobiya maanta aysan dagaal toosa la geli karin oo kii TPLF iyo kii Amxaarada kii Oromada 5-ta sane Abiy Axmed xukunka uu hogaaminayaba Etoobiya ay dagaal ay ku fashilantay xitaa.
Waxaana wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan ku eegi doono saameynta heshiiska Soomaaliya iyo Masar iyo siday Itoobiya u aragtay, iyo haddii ciidamo Masaari ay imaadaan gudaha Soomaaliya waxa Itoobiya ay uga dhigan tahay. Cali, soo dhawow mar kale. Aad baan ugu faraxsanahay in aynu halkan ku lafagurno barnaamijka amniga siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijkeennii hore waxaynu ku falanqaynay wadahadaladii Turkiga iyo Soomaaliya iyo sidoo kale Masaaridu faa'iiday u leedahay Soomaaliya iyo Turkigu dhibaatada Soomaaliya ku hayo. Maanta barnaamijkeenu waxaynu ku falanqayn doonaa, diiraddana ku saari doonaa laba qodob oo ah heshiiska Masar iyo Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Itoobiya hadallada kasoo yeedhay iyo saameynta ay ku leeyihiin amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska. Aynu ku bilowno heshiiska Soomaaliya iyo Masaaridu ay wada galeen. Maxaa uu dhigahayaa? Maxaa Soomaalida dan u ah?
Waa mahadsan tahay saaxiibkay, waa ku dhowahay barahaaga bulshada sida Facebook iyo YouTube-ka, daawadayaashaadana waa salaamaya. Heshiiska Masar iyo Soomaaliya, Soomaaliya iyo Masar calaaqaad soo jireena ka dhexeeyey. Heshiiskanna waxa uu soo degdegay ama isbahaysigan dhanka ciidan wuxuu soo degdegay markii taliska Abiy Axmed Cali heshiis uu la galay maamulka goonogoosadka ee Somaliland. Soomaaliya xilligii hore waxay isku haleyneysay Turkiga oo heshiis ay la gasho baarlamaanka Turkiga uu meelmaray in ciidan loo diri karo Soomaaliya. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliyana si deg deg ay ku dhaqangelisay heshiiskaas. So marka maadaama wadahadalla diblomaasiyadeed oo aan yacni balance u muuqan Turkiga waayadii ugu dambeeyey uu waday, xukuumadda Soomaaliya markii Turkiga wareegii labaad yacni aysan natiijo kasoo bixin, waxay u weecatay oo booqasho hore loo sii qorsheeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Masar. Waxay wada galeen heshiis iskaashi dhanka amniga oo si dhow loola soconaya xaaladda Soomaaliya. Heshiiskaasna waxaa ka horreeyey in xukuumadda Qaahira ay maxaa la dhihi jira dalbatay in ay kusoo biirto howlgalka mar laba mar saddexaad magaca laga bedelaya ee aan guuleysan ee Midowga Africa. Marka Midowga Africana waa soo dhaweeyeen. Marka howlgalkaasna ciidanka Masar ee soo caga dhigan doona ciidda Soomaaliya haddii ay suuro gasho, waxaa ka xajiimoonaya xukuumadda Addis Ababa oo iyadu isu aragta milkiilaha gobolka Geeska Afrika. Waa ka.
Xajiimoodka maxaa keenaya markaas?
Masar iyo Etoobiya waxay isku hayaan biyo xireenka webiga Niil, inkastoo Masaaridu ay difaacan waayeen biyo xireenka webiga Niil oo sidii la mooday aysan noqon oo ay saldhig ka furteen Suudan, inkastoo dagaalkii Suudan uu saameyn ku yeeshay saldhigaas. Itoobiyana ay ku guuleysatay buuxinta dhaamkii biyo xireenka iyo ka dhalinta korontadiisii iyo ama ulajeedadiisi markaynu soo koobnay ay ka gaartay. Marka waxayna la isdhihi karaa haddii Soomaaliya ciidan ka socda Qaahira ay soo caga dhigtaan, wuxuu noqon doonaa mid Etoobiya ay yacni dagaal toosa la gasho, inkastoo Etoobiya maanta aysan dagaal toosa la geli karin oo kii TPLF iyo kii Amxaarada kii Oromada 5-ta sane Abiy Axmed xukunka uu hogaaminayaba Etoobiya ay dagaal ay ku fashilantay xitaa maxaa la dhihi jiray kaalmo military oo Shiinaha iyo Imaaraadka Carabta kaga imaaday ay ku badbaado un waa ka.
Soomaaliya maxaa faa'iido ugu jira heshiiskan?
Soomaaliya waxaa faa'iido ugu jira damaca Xabashida ee ah maxaa la dhihi jiray waxaan degaynaa ama waxaan qaadanaynaa xoog kula wareegeynaa qaybo kamid a biyaha iyo biriga Soomaaliya.
qaybo ka mid a badaha Soomaaliya,
Bad kaliya ma aha, sababtoo ah heshiiska ay Somaliland la galeen maamulka Abiye waxaa ka mid ah 20 kilomitr oo jibaaran oo biriga ah.
Oo dhulka ah, oo lasii marayo.
Oo saldhigga laga furayo.
Si fiican.
Ilin bad maalin kasta lama dul saaraan kara sida markaba. Marka waana qabsi iyo dhulballaarsi Etoobiya ay waddo ee ma ahan marin badeed. Adduunku waxaa jira dalal aan bada lahayn haddana maanta nool. Etoobiya 30-kii sano ama 40-kii sano Eritrea ay kala go'naayeen.
Bad maysan lahayn, Wayna noleed, weliba dhaqaalaheedu wuu kobcayay.
Weliba dhaqaalaheedu wuu korayay.
Markii wixii ka dambeeyey sanadkii 2006-dii, markii Soomaaliya ay gashay oo howlgalkan Midowga Afrika ay dhaqaalo badan ka samaysay ama dib u heshiisiinta Soomaalida iyo ciidamadan halkan usoo dirayso, dhaqaalaheedu wuu kobcay. Wixii xilligaa ka horreeyey, yacni aad wadamada faqriga ah, stillna hadda waxay ku jirtaa marxalad aysan bixin karin sheegay deymaha Deymaha lagu leeyahay, laakiin haddana wuu soo kobcayaa, way dhaantaa dalalka dhaqaalahooda Oo burbursan yahay dhaqaalahooda, way dhaantaa.
Deymaha lagu leeyahay. Wuu burbursan yahay dhaqaalahooda. Si fiican.
So marka muhiimadoodu ma ahan in aysan bad la-aanteed noolaan karinna, waa isballaarin. Etoobiya Soomaaliya waxay ka haysataa 9 gobol oo Soomaali Galbeed ah iyo 10 milyan oo shacab ah.
oo shacab
Haddana waxeedu waa isballaarin. Muuse Biixi oo danaha masaalixda iyo kursigiisa fiirsanaya oo aan yacni hadaf fog aan lahayn ayayna ka saxiixdeen. Wadahadallada hadda u dambeeyey soo dhammaaday soo fashilmay ee wejigiisii saddexaad la isugu soo laaban doono 17-ka bisha soo socota, waxay u muuqdaan un haddii Muqdisho noo diido waxa aan rabno,
Waxaan heshiis la gelinahaa Hargeysa.
Waxaan ka helaynaa Hargeysa. Haddii Muqdisho ay diiddo wixii aan Hargeysa ka heli lahayna, waydin maquuninaynaa waay.
Labadiinaba.
Labadiinaba.
Si fiican.
Muuse laftirkiisa heshiiskan oo saxiixay khiyaanay ku tahay, sababta waxa Etoobiya ku hadlayso iyo warbaahinta Etoobiya heshiisyada ay soo bandhigaysa iyo waxa Muuse sheegay Farqi weyn baa udhexeeya.
Way kala duwan yihiin. Maxaa u dhexeeya?
Isaga laftirkiisu khiyaano ku sameeyey qarankii maamulkiisa. Marka waxaa u dhexeeya in Etoobiya Somaliland waxay sheegaysaa, maamulka gonigosadka Somaliland waxay ku doodayaan in ay marin ganacsi siinayaan oo ay ka kiraysanayaan saldhigga hoos ay u dhigtay Hargeysa. Diyaaradda xabashidana percent laga siinayo. Haddiiba la kireeyey oo dhul lacag kaa soo gelayso, maxay tahay baahida keenaysa in diyaaradda Ethiopian Airline percent lagaa siiyo, aqoonsina loogu bedelayo? Aqoonsi xabashidu aqoonsatana Hargeysa meel kuma gaarayso. Wuxuu noqonayaa sida Taiwan oo Shiinuhu uusan ogolayn. Waxay noqonayaan sidii dalkii kale Serbiya ka cararayay, gobolka kale Serbiya ka cararayay. Muqdisho yaallaa aqoonsiga Somaliland. Aqoonsi dalalka Geeska Afrika ee kala go'ay naguma cusba. Etoobiya, Eritrea kala go'ay, wadiiqaday mareenaa la ogyahay.
Suudaan iyo South Sudan kala go'ay.
Laba Suudaanaa kala go'een, wadiiqaday mareenaa la ogyahay. Haddii Maraykanku aqoonsado, Ingiriisku aqoonsado, still laakiin Soomaaliya ay ku dhegan tahay, Hargeysa meel ma gaarayso.
Marka aqoonsiga Somaliland waxa uu yaalla Xamar.
Xamar uu yaalla aqoonsiga Somaliland iyo Soomaali dhexdeed, ee ma yaallo Amxaare dhexdeed. Oo marka aan kuu dhameeya wixii Amxaaradu maxay kaga duwan tahay marka heshiiskaas? Ileen waynu soo sheegnay, moogtahay wixii Hargeysa sheegtee. Amxaaradu waxay sheegaysaa in saldhig laga kireeyey 20 kilomitir oo jibaaran Lughaya Etoobiya ay ka xulanayso, saldhigaasna ciidankeedu ay ku sugnaanayaan, maraakiib dagaal ay samaysatay. Wixii yacni Hargeysa sheegtay wax ka duwanay maalin walba sheegayan.
Si fiican.
Soo marka Muuse laftirkiisa heshiiska muusan akhrina, waa lagu qiyaamay.
Si fiican.
Itoobiyana waxay isu aragtaa milkiilaha gobolka. Abiy Axmed Cali ayaana uun howlgalkan la yimid oo qorshaha horboodaya amniga isheega difaaca xukuumadda Tel Aviv horboodaya. Ee ma aha qorshe isagu istaraatiijiyad Abiy Isagu uu leeyahay.
Isagu leeyahay.
Wuxuu isku dayey inuu Eritrea iyo Etoobiya mideeyo si saldhig halkaas ay kaga helaan.
Ay oga helaan.
Afwerki waa ka baxay. Heshiiskana soo turxan bixintiisu waxay kasoo bilaabatay iyo isku biiritaanka Geeska Afrika waxay kasoo bilaabatay xilligii Farmaajo. Waatan hadda Addis Ababa jeebka dambe kala soo baxday Heshiiskii Farmaajo.
heshiiskii 2018-kii.
Laakiin heshiiskaas waa la qariyay, waxaa lagu sheegay inuu ahaa heshiis ganacsi ee ma ahayn heshiis saldhig sida naloo sheegay. Haddana Etoobiya waxay ku doodaysaa inuu ahaa qorshahay hadda wadato iyo heshiiskaas inuusan farqi u dhexayn.
Si fiican.
Waxay la wadaagtay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga, inkastoo xubnuhu aysan is hor fadhiisan foolka fool. Afwerki waa fahmay kubad sameeyaha gobolka Geeska Afrika ninka ah waa ka baxay. Etoobiya marka, Soomaaliya marka waxay u weecatay markii heshiiska Turkiga ee la gashay, waxay u weecatay Dhanka Masaarida.
Masaarida.
Waxay damceen Waxay damceen marka inay sameeyaan isbahaysi ciidan oo ka dhan ah Etoobiya.
Faa'iidada marka ku jirta Soomaaliya.
Waa Eritrea, Soomaaliya, Jabuuti oo laba wajiileynaysa, Suudaan iyo Qaahira. Suudaan, Imaaraadka Carabta arrintaa ka war helay. Suudaan waxaa lagu qanciyey in deegaan dhulbeereed oo la yirahdo Alfashaaga oo Etoobiya iyo Suudaan isku haystaan in looga tanasulayo. Nimankan sheegay burcadda oo dowladda Suudaan la dagaalamayo la yirahdo Dacmo Sare oo Imaaraadku ay taageeraanna in wadahadal looga furi doono Yurub oo yacni hoos loo dhigi doono xiisadooda. Alburhaan marka waxaa lagu qanciyey inuu heshiiskaas ka baxo isbahaysiga ciidan. Bes Alburhaan waa aqbalay qorshahaas. Waxaa ka shaqeeyey Imaaraadka.
Waxaa booqday Suudaan, waxaa booqasho ugu dambeysay ku tegay ninkan Addis Ababa hogaamiya, ninka la yidhaahdo Abiy. Bes Eritrea markii qorshahaas ka wareeshay, wadankeeda waxay ka mamnuucday diyaaradda Xabashida, safiirka Suudaanna waa eriday.
Way eriday.
Marka isbahaysigan ciidan iyo u dhawaashadan Masar, aniga rajo badan igama muuqato in ay noo dagaalami doonto haddii aysan, maxaa la dhihi jiray, masaalixdeeda gobolka iyo biyo xireenkii aysan ka dhex arkin.
Aysan ka dhex arkin.
Biyo xireenay shalay difaaci weysana u malayn maa inay maanta difaacanayso. Mar walba waxaa habboon Soomaaliduna iyagu ciidan tababartaan, teknolojiyad military samaystaan, inkastoo aysan fursadaha fursadihii la siiyay xataa aysan ka faa'iidaysan.
aysan haysan, Ka faa'iidaysanayn.
Turkigu Soomaaliya wuxuu joogaa from 2011 ilaa maanta, meeqa sana kasoo wareegtay? Ku dhawaad adiga 13 sano, 14 sano meelahaas. Tiknolojiyad ciidan iyo waxyaabahan adduunka uu la orday u tijaabinayo lagama faa'iidaysan. Boolis yaroo lasoo tababarayo wax noocaasa mooye. Marka Soomaalidu fursadooda way khasaariyaan haddii ay guntadaan, iyagoo dhexda isqabsadaan, gacmaha isqabsadaan oo ay dadaalaan mooye, ama Masarana difaacaysa ama Turkiyana difaacaysa.
Baa laga faa'iiday. Xitaa fursad kale waxaa soo martay Soomaalida xilligii Eritrea ay tababartay 7000 ilaa 5000 oo ciidan oo la keenay, maantana meel ay ka howlgalaan.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay ciidamada Soomaaliya siyaasaddaa lagu milay. Soomaaliya burburka kadib waxaa isku kala bedelayay hogaamiyaal sheegta inay iyagu hogaamiyaal yihiin laakiin aan hogaamiyaal ahayn. Marka aad fiiriso xukunka, yacni shaqsiga uunbaa isbedelaya mooye, siyaasaddu siyaasadii waa nidaamka isma bedelayn.
Si fiican.
Nin hogaamiye ah oo aragti la yimaad oo vision fog leh oo midnimada Soomaaliya masaalixdiisu ay ka maqan tahay, kursigaa kuma fadhiisan burbur kadib.
Heshiiska adoo laba erey kusoo koobahayo, maxaa Soomaaliya faa'iida ugu jirta heshiiskan Masar? Intaana qodobka gudbin.
Maxaa Soomaaliya faa'iidada ugu jirtaa waxay tahay, haddii Masar ay go'aansato in ay ciidan Soomaaliya usoo dirto oo ay ciidamada Masar soo caga dhigtaan, waxaa yaraan doonta faragelinta tooska ah iyo yacni isla weyneynta iyo isu arkitaanka milkiilaha gobolka ee Addis Ababa.
ee Etoobiya
Damaca Addis Ababa hoos u dhacay.
Si fiican.
Inkastoo labada dowladood laga yaabo inuu gacan qaad ka dhex dhaco, dadka qaaraa falanqeeya sidaas, laakiin aniga ma aaminsan in Addis Ababa maanta ay dagaal diyaar u tahay.
Dagaal.
Sababtuna mid waay: Etoobiya 5-tii sane lasoo dhaafay dagaalay ku jirto. Abiy Axmed Caliga Soomaaliya biyaheeda xooga ku damaacinayna 70% ma maamulo dalkiisa. Wuxuu la mid yahay sida Xasan Sheekh maamul goboleedyadu iyagu awood badan yihiin oo uusan dalka 70% u maamulin ayuu kanuuna la mid yahay. TPLF dhinacay taaganta, Amxaara dhinacay taaganta, Oromana dhinacay taaganta. Saddexduna maamulka Abiy ma arki karaan, waana saddexda siyaasadda Etoobiya jaango ugu badan, ugu awoodda badan. Marka ulajeedada oo biyaha Soomaaliya u sheeganaya heshiisyadan uga u yacni qara iska tuurnimada ah, inkastoo ay yihiin marka laga soo tago in uu ku jiro qodob ah difaaca koobaad ee Tel Aviv ee marinka badda cas, Abiy wuxuu ku doonayaa waxaan inuu ka dhigo, maxaa la dhihi jiray, inuu ka dhigto uu ku raadiyo midnimo gudaha Etoobiya, uu yidhahdo badan helaynaa, Masar
Hala garab istaago.
Xuduudda noo soo istaagtay, hana la garab istaago.
Si fiican.
Marka heshiiskaas faa'iido badana noogu jira, laakiin Masar ma dhaqan gelinayo waay. Haddii Masar dhaqan geliso, faa'iido badana noogu jiro oo damaca Xabashida hoos u dhigaya.
Waxaa la leeyahay laba ciidan iyo Masaaridu keeni doonaan. Ciidan Midowga Africa ay ogol yihiin oo ay mushaar siinayaan oo ka howlgalka ka mid ah oo howlgalkan AUSSOM loo bixiyey, iyo ciidan kale oo Soomaalidu ay codsatay. Waxaa leeyahay roughly 20,000 oo 10,000 ay African Union ay yihiin, 10,000 ay yihiin Soomaalida. Ciidamadan xaggee la dejin doonaa oo strategically?
Kolley aniga sida ila tahay, inkastoo tahay arrimo amni inaan horbooda ma rabo, laakiin sida aniga fikirkeyga ila ah, kolley waxaa la dejin doonaa gobollada ay Al-Shabaab ka dagaalamaan iyo gobollada dhinaca xuduud beenaadka xiga unbay u badnaan doonaan.
Gaar ahaan
Gedo, Hiiraan, meelahaas.
Aad baad umahadsantay, Caliyow.